Wasiirka wasaaradda beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr wa khayr aljasaa. Waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee labada gobol si kaay keena, waanu kaa guddoonnay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Taa intaas kadib, awalan waxaan u hambalyaynayaa gobolka Awdal guushii ay gaadheen shalay. Waxaan leeyahay hambalyo. Xulka gobolka Salelna waxaan leeyahay insha Allah tacaala intaa in ka badan baan idiga rajaynayaa.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeenna oo labadii gobol ee Salal iyo Awdalba martiqaad maanta ugu fidiyey Hotel Safari. Run ahaantii, maxay ahayd, waxay ka mid tahay dhiirigelinnada mas-uuliyiintu ay dhallinyartooda ku dhiirigeliso. Kollay guul baan u rajaynayaa intoodaba. Run ahaantii gobol unbaa inta gobole ciyaaraysa qaadi doona kii.
Mar labaad waxaannu u mahad celinayaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oo maanta halkan ugu sameeyey qado ciyaartooyga ma dhallinyarada labada gobol ee Awdal iyo Salel, taasoo ah dhiirigelin. Waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aadna waannu kaaga guddoonnay martiqaadka aad noo samaysay. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Allah kaa jisaaysiiyo. Waana runtii waa waajib ku saaran, waayo waxaa tahay wasiirkii labada gobol ee Awdal iyo Salel waa adiga ah. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay wasiirrada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salel kalena ha ku daydaan wasiirka beeraha, ku daydaan.
Halkan kolley waa Hargeysa. Hargeysana hadal umaynaan imayna, hawl baynuu nimi. Hawshiina si fiican ba u socotaa. Waa uga mahadnaqaynaa horta wasiirka horseedka wanaagsan ee uu sameeyey. Waa integration oo ciyaarta Arbacada dhici doonta. Waa siya dhigna galbeedka ilaa lagu xantaa baashe. Ciyaarta dhici doonta Arbacada ayay tani gogolxaad u tahay. Hadda soo maydaa fahmin in si fiican loo wada ciyaaro, layskuna haneeyo, ilaa waxumaynu wada leenahay galbeed baynu ula kacaynaa. Koobkuna intan dambe galbeed buu yaallay. Waxaana leeyahay wasiirka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada kooxood waxaan uga mahadnaqayaa ciyaarta wanaagsan ee ay muujiyeen.
Waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirkeenna Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wuxuu sameeyey arrin ku dayasho mudan. Sunnaha wanaagsan waa in lagaga daydaa. Ninkii mahmahay wuxuu yidhi, ninbaa waxaa la yidhi caydh buu ahaayoo awr quruu lahaayoo dowlase gabadhii ka dhimatay. Carruurtii awrkii uu ugu dhaandhaaminayoo dhuxusha ugu soo qaadqaadayey ayay markii gabadhii ka dhimatay uu qalay baa la yidhi. Kaasa madaxa la qabso, maxaa awrka uga qashay, maxaad carruurta uga qashay? Wuxuu yidhi, adeer, tan dhimatayna waa u duugmo, ta soo socotana reerkii buu xogsiisin ka doonayay moogta, ta soo socotana waa u yeedhmo. Waxaan leeyahay casuumaddan Seed ma aha uun casuumad labada gobol loo sameeyey, wasiirrada kale waa u yeedhmo, ha is ogaadaan, ha ku tala galaan. Wakhtigan waxaa iskale miidiya. Idina waxaan idin leeyahay waar guusha waa aragtaane, ha nagala hadhina, ha naga hagrana idinkuna intiinna insha Allah. Fatxiya aad baan ugu mahadnaqayaa sawirrada wanaagsan ee soo dhigtay Facebookyada iyo WhatsAppsada iyo meel walba. Weliba inankii kalena aad baan isna ugu mahadnaqayaa.
Aadno ciyaartooyadii labada gobol, Salal iyo Awdal, oo hal tiim isku ah runtii marka loo eego gobol ahaan, akhlaaqiyan. Runtii mahadnaq ballaaran baan idin soo jeedinaya. Qadadani runtii labadiina ciyaartooy ee labada gobol u sameeyey maa runtii noqon mayso muxuu ahay tii ugu dambeysay. Ka wasiir ahaan waxaan diyaar u ahay mar kasta inaynila garab joogno wixii taakula ah ee aad nooga baahataan iyo wixii dhiirigelinaba. Waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina taagannahay, garabkiina taagnaan doono insha Allah. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa ciyaartooyga, gaar ahaan gobolka Awdal, ciyaartii shalay garoonka ka dhacday aynu goobjoogga u wada ahayn, sida akhlaaqda leh ee wanaagsan ee runtii ay ciyaartaada u ciyaariseen. Waxayna sugaysa ciyaarta intiina halkan maanta wada fadhina.
Ee isku labada gobol ee hadda gobolna isku ah, maanta Arbacada runtii aad ciyaaraysaan oo hal tiim la wada noqon doono insha Allah. Waxaan igu dardaarayaa inaad si niyadsan oo wanaagsan oo walaalnimo wada ciyaartaan, guushu cidday raacdo na isku hambaliyaysaan. Intay noo hadhay ee ciyaaraha, intay nii hadhayna inaad sidii hore ee aad u ciyaaraysaan u ciyaartaan waa lagu talagelaya. Waxaad ogtihiin goolka ee muxuu ahaaye koobka iminka inay reer Awdal markii hore qaadeen oo aad inagu keenteen. Waxaad ku talagalaysaan inaad la noqotaan, waxaad hoosta ka xariiqanaysaan in laynaga helo, labadaba waa inaad ku talagashaan.